Videogan maanta aan idin hayo, qofkii soo maray unbaa garan kara. Marmarka qaar sawiro adigoo booqday guri kuwa yaroo fadaro oo faraha laga falay ay joogaan, dabeedna markaad waalidiinta la fadhido, kuwa yar ay kolba wax kula dhacayaan, waalidkuna ka daa hagaagsan aan odhanayne, Allah ka daaya, ilmo yaraanteedna uu kugu sii wadayo. Si aad iila fahanto videogan la dhamayso. Diiwaanigan sir wareegay liibaan shaqada laga yaryar maqlay.
Ya.
Ya.
Shalay.
Xaafadayda kusoo doontay maanta. Wuxuu keerleeyahay.
Ciyaal.
Tani wallahi nadamatada ayaan u malaynayaa ilaa cadade yuhuudda.
Allah, aaba, maad ku dhufatay? Ka daabaho, iskaga ciyaar baashaan inoo sheekada walma yar iska daayo.
Abti, dekada dekada qof kasta leeyahay dad leer dhaca saamay kana waa ku dhufatay.
Hadda wax walba caadi buu u egyihiin. Jugtii soo gaadha xataa waan iska fadhiyaa, balse haddaan idin tuso dareenka gudahayga ku jira een ku fikiraya inaan sameeyo, wuxuu noqon lahaa sidan. Bilaa rabaayadii, bilaa rabaayadii gashay nasabada aabaha. Hor waxaan maxaa bilaa akhlaaqdii nacala sambalad iyo sambalad dhashay hore dhamaad adoo aabbo ahayn, meed wax yar aabbo ahayn, meed nagu sheegaysa gurigaagaan joognaa. Ka daa eg, waa ka daa, waa ka daa. War marka qofka biniaadamka maad aaba maad ka dhafaxaysaa, maad igu sii diraysaa, maad ilmaha yar wax anaga taarada waxaan maxaan hore dhadu maxaad u tahay adu ah?
Abtanay.
Adaad abtu tahay, abtigu maanu hayn hooyo casilanoo siya meed naga qabatid ilmaha yar waanisid adiguba. War waxaan maxaa ilaa bilaa akhlaaqdii hore idinka teginaa gurigan jaasta. Fiicnaan lahayda iyadoo sidaa wax walba u dhacaan, laakiin nasiib darro sidaasi waxa umay dhicin. Xataa faraq yaraa wax ugu dhuftay agteedu iskaga ciyaaraya. Marxaladani waa marxaladda ugu adag. Horta qofkii soo maray baa garanaya. Markaad tagto guri carruur yaroo fara badan ay joogto, dabeedna ilmaha yar uu dhowr wax kugu dhufto ama uu khaatiyaan kaa dhigo, telefoon kaa qaado, madaxa kaa kala jibiyo, dhowr wax kugu dhufto, adigu niyad ahaan marka xaqiiqiyan gudahaaga leega waxaad is leedahay intaad qabato fataradan feedhaha ma isku celisa. Haddii hooyadii kula fadhida ama ilmaha yar waalidkiisa kula fadhiyo, waalidku wuxuu iska odhanaya, waa taqaanaa, Allah ka daa, ma adeeraad ku dhufatay. Hadda way arkaysaa ilmihi yar inuu 59 kabood oo kale kaana ku dhuftay. Horta qofka marxaladaa soo maray baa garanaya, laakiin waa marxalado u baahan in laga fiirsado. Waxay kow ka tahay akhlaaqda ilmaha yar, oo qofkii guriga ay saasi ku dhacday hadhow toole gurigaaga markuu ka tago, waxyaabuhu odhanaya waxaa ka mid ah marka lagu dhawar gurigaa ina mari ama gurigaa yar tag, wuxuu odhanaya gurigaa waxaa joogta carruur fadara ah oo bilaa tarbiyada oo bilaa rabaayada oon waalidkiisuna waxba ka qabanayn. Ilmaha yar waxa uu ku soo kacaa ama uu la soo kacaa waxbuu baranaya. Wixii aad barto unbuu ilmaha yar ku dhaqmaya. Ilmaha yar waa inaad bartaa marti markii guriga kuu timaado siduu ula dhaqmi lahaa. Yani innaga waalidkeennu maxay sameeyaan? Waxaad arkaysaa ilmihii yaraayo qalad sameeyey ama qalad ku dhacay, waalidkii qaylinaya 24-ka saacadood, cuntadaada iyo kabtaada iyo karintaadaan ku mashquulsan, adna waxaanaad samaynaysaa. Ilmaha yar kabtiisa iyo karintiisa iyo wuxuu cunayo waxa uga qiimo badan adigoo noloshiisa hagaajiya akhlaaqiyan iyo caqiidiyan. Tusaale aan kuu sheegaya, iminka ilmaha yar saddexda waqti adigoo siiya oo weliba saayid ugu dara, ka waran haddaanu ilmihii yaraa raalliba kugu ahayn adigoo waalidkii siiya, oo aanu yacni jacayl kuu qabin, oo uu mar walba been kuu sheegayo, oo uu mar walba khiyaamo samaynayo? Muxuu samaynayaa beentii khiyaamada? Si uu uga badbaado cadhadaada iyo cunfigaaga. Iyo ilmaha haddaanad xataa wax hagaagsan oo cuna aanad u haysan ama dan yar aad iska tahay, ilmihii yara haddaad kasbata jacaylkiisa, waayo ilmaha yar goormuu waalidka wax ka qaataa? Wuxuu ilmaha yar wax kaa qaadanayaa marka jacayl gashato. Ina almuxiba liman yuxibu mudiicun bay ahayd, soo maha? Ilmihi yara markuu raalli kaa yahay, uu ku jecel yahay, wax kastood u sheegto uu kaa qaadanaya, waayo raalli buu kugu yahay. Laakiin maxaa samaynaysaa? 3 cisho xataa haddii ilmaha yar aanu waxba cunin ama wax la cuno la waayo, agtaaduu seexanaya isagoo kaa raalliya ku jecel. Yani waxaad arkaysaa hooyo ad arkaysaa carruurteeda yarad bay sawirra ka qaadaysaa ama mobilka kaga qaadaysaa. Maxay leedahay? Afartii carruur ay sawirrada ka qaadaysay, waaryaa aduu xaggan istaag, kan daanyeerka, kan fataalka ilkaha dhaadheer lawaradu waa halka hawturub, kan xaafadda kuma jiro. Hadhow tolo markii soo post garaysa sawirkii ama social media soo gelisay, maxay kusoo qoraysaa? Waxay kusoo qoraysaa: "Ilaahay afartaasuu iga beeray, afartaasna adduunka ka eegta, la'aantood ma noolaan kar." Dee jacaylkaad u muujinaysa, dadka hortooda u muujinaysa, dadka usoo dhigayso, miyaanay ka qurux badnayn intaad carruurta dhaawacday dareenkooda intaad sawirka yar ka qaadaysa, xabadda sawirka ka qaadaysa, adoo carruurtaada u muujiya? Carruurta waxyaabaha laga ilaaliya waxaa ka mid a kow, in labada waalid isku hor caayaan oo aabbuhu hooyadii ku hor caayo. Waxaa laba ka ah ilmihii yarayd meel publica ku hor disho ama meel dad fara badan joogaan ilmihi yaraa ku hor caydo ama ku hor disho, dareenkiisa uu dhaawacmaya. Adduunyada marka la eego, anuu mar walba waxaan ka hadlaya waxa weeyaan jiilkayna qabsan doona iyo dadka soo socda, waayo dadkan iminka jooga waxba lagama qaban karo.
Dadka imika caalamka haddaad eegto, saddex yaryar oo ciyaala iskuula oo hadday doonaan keejeeya, haddii ay dhintaan ama xaadis ay ku dhintaan ama yani ay shil ku dhintaan, waddanka dhan baa baroordiiq looga sameeya, waayo ilaalinta iyo kaalinta ku jiraan baa la garanaya. 75% waxa awoodda la saaraa waa jiilka soo kacaya. Innaga bas dhan oo 20 arday saarayn hadduu rogmado, 10 dhintaan ama 15 dhintaan, reerahoodun baa asanaya, cidna dan kama leh. Laakiin oday 80 jiri hadduu go'o, miidhiyahoo dhan buu qabsanayaa, aas qaran baa loo samaynaya, meel buu qabsanaya. Ashyaadii la baahnaa inay noo noqoto awaliyaadkeenna ayaa waxay inoogu jirtaa xagga ugu dambaysa. Waa sababtaynu adduunka uga dambayno. Yani waxaan kusoo koobayaa ama aan kusoo khatimayaa tarbiyadda carruurta yaryar. Ma jiro iskuul lagu dhigo, ma jirto jaamacad lagu dhigo. Qof walba Ilahay intuu qalbigiisa ku suga buu ilmihiisa tarbiyadaynaya. Ilmaha yar rabaayadda aynu hagaajino, caqiidadiisa aynu hagaajino, si ay inoogu soo kacaan berritoole dad diin leh, akhlaaq leh, oo kooda yarna u naxariisan kara, kooda weynna ixtiraami kara una naxariisan kara. Waxaan idinkaga tegayaa, wassalaamu calaykum.
عقبات الغريب ليس ولا حاضري حجي ليس لا لعي ودني حد عقبات الغريب هذا ليس لعي حجي ليس لعي وحوين maroorto iliyo wareegiyo cagadaacmawey maxalaa lagu yimi waxubin maroorto iliyo wareegiyo cagadaacmawey maxalaa lagu yimi wataan xayaade xidhiidh kula wadaagi layga kaaxaday wataan xayaade xidhiidh kula wadaagi layga kaaxaday.
Waxaan ku yidhi, ilaan waabad heestaa.
Cadhada iga keentay.
Allah, alxamdulilah, anigu waxaan helay dee nin dhan kastaba kaa xaqabtiray.
Imika ina mari, ina mari.
Maxaa ma nabad nabad le?
Aabba maaha, cashar yar baan dhiganaya.
Birahaad salaamaysa.
Yaa.
Waa sidee? Maxaad akhrisanaysa?
Aabba, cashar yar oo iminka iskoolkaan dhigtaayo. De cashar, de cashar.